Ba aroosi rabaa. Raalli ahow. Maya, adiga igama mudnid waxaase. I just love gorgeous women, Ilaahay amarkiis.
Alla, adaa iga qorxonay dhahaarta gacmahaaga iyo horta ma caatoobeen.
Walaale, dad baa waxay ku dhahaan gacmaha duuran lugaha ka dar. Dad waxay ku dhahaan faa lugaha ma ka bararsan tahay.
Gabaran gacmaha markii hadlaysa waa iska daawdaa, saan bay iskala dhaada.
Dhagahayga yar waayahan waxba ma maqlee.
Gabadha waxay ku tiri, "Xasanow, meherkaaga meeqa waa?"
Allah Allah.
Adigaa lagugu socdaa, laakiin waxaan la yaabana gabadh aroosiisa ma 2026 baa hordhac u tahay?
Haa, waa soo hormaray, waa soo degdegay.
Ama dhaqankaa anagu dhaqan weli Ilaahay baa nale, waa iska aamusanaa, waa ka aamusanaa. Gabadhaan nin baan ugu talagalnay ti saaxiibadeedna mar haddii lagu yaaco, iyadana mid kaloo caddaanaan ku daranaa. Carabtaasi xagay nooga shidan tahay. Maxaad ahayd adigu? Waxay gabadha ninkii.
Iska fahan marka waxaa waaye niyahow fanaan, with all the respect, gabadha saan u eg hadday single tahay, meesha rag la'aanaa ka jirta, so I have to
Anigu maya, single me, aniyaan dhawr single baan ahay.
Ah, aniga last time I knew single baa ahayd.
Wallahi lidhaar dagaal baa ka xigaatan, wallahi bilaa single me.
Maka xigtaa? Maxaa marka ani sooriyada iyo waxaan intee uga
Walaalayaal, biilkayga ha igaga ciyaarina, balkirada yara bishii liisoo dira ha igaga ciyaarina.
Kira waa kusoo aroortay xaaladda.
Odayga hadda tigir ii jiray, tigirkaa lii jari waayinina, bil ilaah mataqaanaa iga fadhiista meel.
Xasano, waxaa iga xanaajiyey mataqaanaa gabar saa u eg, quraarad u eg, inay dab single meelaha ku ahaato, nin baan la rabnaa, xaguu ninkii jiraa marka? That makes me mad.
Anu single miihi laakiin.
Haye waaye, waa kugu respect kareynaa inaa single hataa iga xanaajisay, haddaa single ahayn bes waaye.
Wallahi anu single miihi.
Bismillah, single maaha walaa, maasha Allah.
Laakiin anigu dee nolosheeda private ka dhigta, taas haddii dhibays dadka ayaga u taalahay.
Nama dhibayso wallahi, we happy, laakiin waxnaa dadka xoogaa kale anoo kaloo ku jecel luuqa inaa iga sheegtay ahayd, aniga waxa inaa ka qayb galay.
Adigu goorma kugu dambaysa layidhi hadda la soo hadashiid? Muddo kana sanadii hore dhow naga maqan yahay wadanka.
Adiga maxaa Kenya jirtay, Sweden aaday, admaa fariistayba.
Ha, wallaahi billah, haddana waan baxayaa 4ta bisha.
Xagee u socotaa?
Wadankayga u socdaa, kabacdi Turkiga aadaya.
Haa, Instagramka wax soo gela, xagga kaa fiirsadaa.
Turkiga markaa aadayo waan soo gelinaya, waxaan la socodsiinayaa sida mataqaanaa laisku caateeyo, baan la socodsiinaya sida isku qalo, wejigaa taagaya, yar taagaya, ma fahantee?
Maxaa ka hadlaysan? Wejigaagu wuu taagan yahay.
War waa beentay, dadkana waalaya waalan oo hadday Turkiga maqlaan baqlitaan xisaabsada.
Dumaash, wiilkani aaway? Wiilkiina balaayaa qaatay, fudeeda baa baaba'shay.
Dhuube, ma maqashaa Dhuubo? Abayo Dhuuboy, waa ku salaamaya hadda, tiimkaaga sharaf bay ahayd inaan la yar bashaaro, ma garanaysaa? Si fiican may maqashaa?
Anaa ii baxsatay miyaa, Xasakataalow?
Yar Dhuubo.
Haye, ii raaxayso.
Mahadsanid, saaxiib qaali.
Maya walaalkii macaan.
Reerkaa moogta adiga.
Suga bal qofkana ka dhumayaa.
Hi guys.
Hi Daabo.
Ii waran.
Inadan firi adiga.
Haday garabkaaga noqoto marka mayga lagu soo qaato dhankeeda ka qaadato.
Daha iga celi dadka laakiin.
Haa, wallahi TikTok tacaan baan ka noqon rabaaba haddii lagu ka arkay.
Iska barsato walaal.
Soo dhawow xabibtii.
Maa kasakasayaa waa ina daar Xasan, ina daar Xasan.
Waraa yaray akiinaa jiro Dahabo, waxaa ku dhahdaa airportka iska bixi.
Codka wuu soo noqonaa, suga daawo.
Walahi naagtii timid ayuu ka booday. War wiilkaas dumaashigay wey, waryaada uu ahaan jiray, igaga xishooda walaalaa idinku taal.
Naagtan waa ahaan jirtanaa ka daranba. Ila naagtan ogaadeen baa qaba, waa ilaawe.
Maxaa aniga
Ogaadeenka kale ee ogaadeenkee ku qabay?
De aniga maa yaryarka guursan lahaa awal, naaglan dheeraha ka guursaday.
Iga guursatay, ii sheeg. Mareer Isaaq baa ka qabtay?
Allah na maxaa reesa qora Cabdullaahi ka qabay.
Ree Cabdullaahi ka qabtay, ree Cabdullaahi kala ahe aadan khayr wax.
Sifooyinka marka halka inaan ka sheegno waxaas soo ceeb maaha.
Ree Warfaamiyaa, ugaas Warfaamiyaa, ugaas Kooshir miyaa, ugaas Dhuur miyaa?
Warfaa maaha baayo. Ninkan nin Ogaadeena oo Maxamed Subeere oo reer Cabdullahi intaas hadaa ku gaarsiiyey jufada aniga weydiin.
Alla maxay ii fadhiday ogaadeen. Waa hoos u deg.
Ree Amaadin Jeeraar.
Ree Maadir la walaalkayba ah halkana ka salaama.
Gabadhayda ah marka ma sheegi lahayn, but you know guriga ii jiiftaa, so.
Milaandheerayaal ba ka qabtay.
Soo ma aha, aad iyo aad maxaan langaab ii geenaya weli. I'm just joking you guys.
Walaahi igu soo yaacinin calaadi ku taa, just joking.
Ana hataa igu soo yaacin maadeeradeeda tiiriga xishooda. Qofni jecela saas nii kala baran karee.
Walaahi bilaa xunaa u bartay maalinta adiga.
Anigaygan ana ogaadeen guursanin, laakiin sidaa u kala qarbaartada.
De adiga waad ka dhumata, reerkii baa tahay. Adiga moogtahay garikoonba ogaadeen oo mara loo geliye le waaye.
May, iskuma dhowa, xataa isku degaan un banaan.
Qof baa wuxuu leeyahay, "Maxaa laguu furay?" dheh. May, "Maxaa ku furtay?" dheh. The audacity.
Wiilkii GSS aaway? Who is GSS?
Yaa garanaya?
GSS na yuu ahaa?
The way she's thinking about it. Walaalo.
Loo soo Baa laga wadaa.
Gofarna Sacad Saciid wey. Isdeji, isdeji xabiibi.
Walaal dhegeysa, Sacad Saciid iga xishooda, wiilkiina ma fogaanin weli, wiilkiina iska daaya, laakiin Sacad Saciid iyo Habar Gidirba noloshay kama fogaanin. Maxaa kale iga rabtaa marka iga dhamaada dumaashiyaa?
Istahal see kuu gashay? Istahal naag walan waa.
Ila jartee.
Habeenkii ku dhehaysa adi Daarood.
Dahab baa loo gada, taasaaba iga fiican. Anu ninkay dahab
Horta waxaa ku weydiinaya, yaa dahabka u gaday?
Ninkeeda u gada waa leeyahay. Horta nin dahab kuu gada ma haysata adigu?
Wallaahi bilaahi tala way iga fiican tahay. I agree with you that one. Wax waayahan aniga wax xataa faraanta yaraysa ii keena ma arkin, baqiilnimo ay baabi'isay.
Waanu maxaa faraanta lii keenaa? Safaradeedii baa batay, tigir baa iska socda 90-ke.
Maya ba hadda waxaa rabaa aniga haba xumaaday wiil ma jarteenay ka shidanta. Waxaa la yidhi nimankaas way qadeeyaan baa la yidhahda ayaanta nima jarteen.
Walaa ama iyigu gob tihiin marka xaggaa loo eego.
Waxa dhihin dee ka joog.
Maya, ani beena niima sheegaya. Anigu maybe ama Daarood girl, laakiin anigu isma fahano maadeeradeyda hataa nidhahooyaa.
Oo, dadka kale isfahantaan way jirtaa. Ila waa ku salaama kaa qaada ubaxa baa.
Iga soo dhigta milyan hadduu isiiyo xataa halkaa ima maro, laakiin nin Habar Gidir $1 hadduu siiyo bartaa si fiican bay uga degataa.
Habar Gidirta moogta Majeerteenka xoogaa isku dhaqan dee, waa isku faanfaan moogtahay.
Saacadka markay yihiin waa runta.
Isku dhaqan way, waxba ma kala bedelnaa. Waxaa rabaa ani haddii inaan iisu raadsiinin Majeerteen ah oo reer
Markaasaa dahab baa loo gaday gabadha, wax dahab u gada u soo raaday.
Nin weli waxaa rabaa hadda idin sheegaa, nin Majeerteena oo reer Mahad ah oo reer Faarax Shirwac ah, DM-ka layidhi hada soo dira oo qadeeya, laakiin yaa nin Qardho jooga iisoo
Qaalimada reer Mahad soo maaha?
Ma garanayn walaahi. From Lady Heart, hey pretty.
Walaa kuwaas waa nasab saqaalid batito jooga reer Mahade kagu nasabsan way waxa suu hadla akhlaaqdiisa wiilkaas jeclaa.
Soo maaha walaa reer Mahad moogtahay waa dad sharaf leh.
Halka qofka markuu hadlaayo i dareensiina adeernimo, wallaahi akhlaaq buu wiilkaas leeyahay.
Soo maaha?
Taa qabiilkii tuusan ee hor carartay daarayaabina.
Waxaa leeyihiin haddaa nin dhalinyaro tahay, nin shaqaysta, nin qadeeya.
Anaa marka kaleeto Ruush u socdo ka warama qadeeya. Haa, saas waay mashakal isdhexgala dadkiina, saasaa naga rabaa.
Haa.
Lookalnimada ka baxa.
Aba horta gari koombaha ma qadeeya.
Wallaahi, wallaahi nolol xaaladda waxbaa jirta.
Horta let me tell you, dad fiican, dad fiican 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 aa kasoo jeedaa.
Anoo reerkayga faanaynin. Wallaahi anoo reerkayga faanaynin, laakiin anaga wiilashana hal dabeecad bay leeyihiin. Nimankaan dhahay manaag baan caawin, manaag baan guri u nadiifin, waxaa ma yaqaanaan. Waayo aabahayga baadiyo ku dhashtay, hooyada guriga u nadiifin jiray, cunto u karin jiray, wuu soo shaqayn jiray, wax allaala wax rabta furta ka saari jiray, ilmihiisa isagaa timaha u daban jiray, wax kas la qaban jiray.
Sax.
Alla ya raxma, markaas dada abaxsada, okay, maybe iyagoo dee si kale qurbo soo galeen oo qasab mataqaana wuu noloshiibaa saas tiri oo ehel uma joogin waddanka, waxbaa isbagaraysane mogta. America tagay, gabar walaasheeda la aroosay, wiil inadeerkii aroosay, gabar kaloo iyadana inadeertii iga fogeen buu aroosay. War maanta markuu saas u aroosay, wiig kabacda gurigooda aadnay, isagaa baasadii bariiskii wax kasta noo soo dhigdhigaya, noo soo kariyey.
Haddaa ku sheega, Hawiye Daarada marka la isku daro, wiilasha geri koombe niman ka hambalsan in my entire lifekayga ma arag. Horta waxaa Dad waxaa Masaakiin kaliya maaha, dad degan, dad xushmad leh, dad horta intaan ka bartay aniga shan qof ugu yaraan aan ka aqaano oo dad ban kama aqaano, laakiin the best people I ever met waa Hawiye Daarada isku soo daro.
Masaakiin wiilasha. Waxay haayaan. Lacagtoodana iyagaa iskale, hooyadood iyo soma Soomaalida ahaan ow ehelkaasaan yiri kan baa yiri he don't give a shit, reer kuma dhegeysanayo, fartaa rabtaa qori kartaa.
Dee.
They really nice, they nice people waa dadkaas.
Marka ani ma u socdin, maadarada iga raali noqdaa bas aniga ah, laakiin way fiican yihiin.
Hadda cidda ku kaliftay inaan dhahdo single mihi baa rabaa luuqa inaan ka weydiiyo.
Qofkee?
Adiga dee.
Hada luuqa iga weydiiyo.
Luuqan kaa weydiinaa qabiilkaas.
Qabiilkaasa maya, ana nishu Habargidir meel ogama leexan.
Ah, ama nagu soo laabatay.
Ani waaba dhahe intaan ka dhimanaya Habargidir reeb.
Ah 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 ah, walaa meel dheer wax geysana sanadkan xaaladeena ma fadhiso, xaadi ma nihin. Anigana walaalahay waa isma dhaafnaani, ayka walaalaha nahay. Thank you.
Kariko banaanka qadeeyo kulahaa garaad walle inta kale ma qadeeyaan miyaa?
May libaax ku dhifani lay dhahaa daaqaysid. Thank you.
Imis marayaa inaad Afriku jooga maskiinka ma qadeeya weli.
Oh.
Bishuhu ku qadeeya mise tuliguule meelahaas. Caanageelka la isku ogaado.
Horta Afrika baryahan saa ugu noqnoqonaysa Nairobi aa tagay, caana geli, shaah caana geli, waxbaa soo dhuuqay, waa soo cararay, haddana waa baxe abaa walaa bilaa tala markaan fikiro waxaan
Ana weligii ma cabi jirin caanageel iyo shaah caanageel. Waxaa bilaaba hadda one month and a half caanageelka caadiga cabaya, mana dhibto, waana guntay because waxaa liigu dhaha aayan korta soo celisa, waxyaalo badan ay leedahay lagu dhahaa. Daas waa bilaabay, waana guntay, ma fahantay? Shaah caanageel hadda ma cabi, ma jecli. Africa waa deganahay, the Lady Heart. I live Kenya, Nairobi.
You don't live Kenya, you travel.
2 sano haddii aan guriga aan qaatay aan weli fasaxin oo aan kiradiisa bixinay, miyaan degnayn oo alaabta dharkaas taalo?
Wallahi. Waa deganta walaa.
Bese waa deganahay. Like waa baxa because dana kala leeyahay, laakiin degaya meesha basic aad caadi u degan halka waaye.
Eh, bis waa raaxaysatay abaay. Aniga dabada dacweysay, ilmaan dhalay, ilmihaan korinaya baan dhahay, maba safri karo.
Maxaa ku dacwiye ku dacweeye?
Dabadeyda. Ilmaan dhalay. I have to raise these kids. I can't travel walaa bilaa. Markaa ida arka waxaan dhahaa, you know what, they iska travel gareeyaan because dabadooda ma dacweyn gabdhahan.
Aa wallaahi abaaya, ilmaha moogta igu soo rad maayla korsatid waay, markaa dhashidna waa nimco Ilaah ku siiye.
Igu soo orod maaha.
Waa wax fiican. Haa, thank you. Naaga Habargidina meesha way saaran tahay Friid.
Horta walaal, waxaan ku weydiiyey, horta waxaas qof igala hadlaanba waaye, falfalxumadaas maxay ahayd?
Nayaara na waa maxay?
Ma walaal, ma naya wax, what the fuck is that? Mideeda kale waxaa la yaabana baa gabdhaheena self esteemka Ilaahay uga dheelay.
Abaa Kariimadeeda waa out of stock meel walba ka tahay. Gabadha sorry haga xumaanin, markay available noqoto Snapchatada ka arkaysan, haddana out of stock ay meel kasta ka tahay. Haye?
Abaayoy, gabdhaha saas u qorquruxda badan oo Ilaahay qiimaha siiyey, maroodiga qobkooda Alla ka qadiyaa maqli jiray. Sharma Boy sidii shanidii maxay ugu degdegeen waxaas?
Yaa waa
Falxumaa ka qaadanaya.
Hal gabar le waaya.
War kulli war gabadha.
Amishin adeerinba usoo dhaweysay, dhegeyso, qof fidor la soo intaas u beeheeda, dhegeyso.
Miss Worldna.
Dadka laakiin girlfriend boyfriend caadi isku soo dhigaya macaankayga Snapchat role ma arkin. My baby ay soo qortay, that means waaba xariir cusub.
Maxay usoo qori weysa? Why not? Hadday soo qorto, what's the problem?
Yeah.
Hadday soo qorto my baby, adiga naagta haddaad haysan weysa, then she start relationship. Asagaa waxaan bilaabay inuu naaga soo tataabto, marka bareejay bilowda. Marka waxaa la yaaban aniga qiimaha intaas
Horta Miss World ba soo adu may fahmaysa, Miss World ba soo qortay, that means waa official relationship bay bilaabeen iyadii Sharma.
Ee hadda sooma kuli hibo, waxaasaa la yaabanahay, waxaasaa la yaabanahay wiilkan shalawlaal.
Maxay ku degdega? Miyuu nin ragay ahayn taheeg suu?
Naa raganimo naa waxaas
Hadday heshayba nasiib leedahay wiilkeeda, walaal macaa, markaan oo kale.
Ilaahay amarkiisay ku dhacday, cafkayga wax ka raadinaysaa maanta. Naaheer, wax makuu sheegaa? Wiilka raabkan meeshaas ku gaarsiina maahane.
Ubax anaa jooga Sug.
Arag la fiirin kara meesha mal ninkaa raakuunka la eg.
Ise ugu oydayna ninka raakuunka eeg, ragnimada se ugu oydayna.
Labada gabdhoodba labada naagaan ba haystaan.